Munaasabadda Ciidulfidriga ayaa maanta si weyn looga ciiday magaalada Beledweyne, inkastoo aysan jirin caruur wadooyinka iskaga kala gudbaya, maadaama ay saameyn ay ku yeelatay ciidan fatahaada biyaha webiga Shabeelle. Munaasabadan ayaa si weyn lagu kala qaybsanaa, iyadoo ay jireen qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan magaalada Beledweyne oo maanta sooman, balse masaajidka Alnuur iyo garoonka kubadda cagta ee Lafoole ayaa lagu tukaday salaadii Ciidalfidriga. Qaar ka mid ah dadka maanta ciiday ayaa la hadlay warbaahinta SBC kuna faraxsan maalinta koowaad ee ciidda.
Ummadda Soomaaliyeed waxaan maanta halkan ugu dirayaa farxadda ciidda. Waxaan salaamaya ummadda Soomaaliyeed, ummadda reer Hiiraan, ummadda reer Beledweyne, dhammaan ummadaha Soomaaliyeed. Waxaan leenahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan.
Awalan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa salaamaya walaalaha muslimiinta meel walbay ka joogaan adduunka dacaladiisa, gaar ahaan walaalaha jooga ee gobolka Hirshabeelle. Alxamdulilah rabbil caalamiin, shukri alla baa maanta iskale, allihii inoo soo dhameeyey bishii barakeedna inagu soo dhameeyey kheyr iyo barbash iyo barwaaqo. Alxamdulilah rabbil caalamiin, shukri. Hadda waxaan soo gaarnay maalinkii ciidda ayaan soo gaarnay, waa maalin farxad badan. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikheer.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Hambalyo, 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 ciid mubaarak dhammaan muslimiinta caalamka, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan u hambalaynayaa hambalyada ciidda ciidulfidriga ah ee barakaysan. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa in Ilaah subxaanahu watacaala sanadkan sanadkiisa kale nagu gaarsiiyo nabad iyo barwaaqo iyo bashbash.
Ilaahay nabad iyo barwaaqo nagu gaarsiiyo, caafimaad iyo barwaaqin Ilaahay ku rajaynayna. Bishii soonka iyo acmaashii qaybta badneeda waan soo suubinay intaan ku jirno bishii soonka.
أولا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ما شاء الله، الله سبحانه وتعالى ayaa mahad iska leh, iyo waxaan salaamayaa dhammaan muslimiinta meel waliba caalamka ay ku joogaan. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid mubaarak. Insha Allah ciidan ciideeda kalo Allah waxaan ka rajaynaynaa caafimaad iyo barwaaqo iyo basbas insha Allah.
Ilaahay guud ahaan naga dulqaado dadka muslimiinta dhibaataysan, Ilaahay dhibtaa ka qaado. Reer Hiiraan ayagana Ilaahay biyuhu
Islaamka meel walba ay joogaan waxaan leeyahay ciid mubaarak.
كلوا واشربوا كما أنفقتم عن الأكل والشرب لوجه الله تعالى. فيا أيها المقبولون، هنيئا لكم، ويا أيها المرجو.
Ku-xigeenka dhanka arrimaha bulshada maamulka gobolka Hiiraan, Sheekh Xuseen Cismaan Cali, oo la hadlay TV-ga SBC, ayaa waxa uu hambalyo u diray ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan.
Marka waxaan leeyahay muslimiinta anoo ka faa'iidaysanaa fursaddan meel kastay joogaan, madaxda dalka ku sarayso, madaxweyne Farmaajo, xukuumadda, ra'iisul wasaare Xasan Kheyre, xubnaha wasiirada heer federaal iyo xildhibaanada heer federaal, gaar ahaan dowlad goboleedyada, gaar ahaan yani Hirshabeelle, kulli hambalyaan leeyahay. Shacabka meel kastay joogaan hambalyaan leeyahay. Kuwa reer Hiiraan hambalyaan leeyahay, kuwa reer Beledweyne hambalyaan leeyahay. Iiddaa iideeda kale Ilahay nuu gaarsiiyo nabad iyo caafimaad iyo cimro dheer oo cibaado leh dhammaantayna.
Munaasabadan ciidda ayaa saameyn ballaaran waxaa ku yeeshay fatahaadda webiga Shabeelle, iyadoo dadkii ay u kala hayaameen deegaanka Ceel Jaale iyo deegaano kale oo ka baxsan gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Cabdinuur Cusmaan Adan Carays, idaacaddii TV-ga caalamiga SBC, magaalada Beledweyne.